Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan waa salaamayaa bulshaweynta Soomaaliyeed, gaar ahaan qubanaha galabta wuxuu ku socdaa Puntland iyo xaaladaha ka cusub, update-ka cusub inaan idin siiyo. Marka koowaad waa generaalkii oo halkan uga hambalyeynaya, Generaal Maxamuud Cismaan Diyaano. Generaale, hawsha lagu igmaday ama lagu magacaabay Allah kuu fududeeyo. Soomaalidu waxay ku maamaahdaa, gacantii aad goyn weydid waa la dhunkadaa. Anoo og inaan raggii kaa soo horjeeday, ragga ka adkaatay, anoo ah ragga ka adkaatay, anigii Dani Qurux waa laga adkaatay. Ninka raggaana waa inuu wax qiraax, waa inuu wax qiraax, xaasha wajuud. Ragga ka adkaatay anoo ah, waxaan ku leeyahay Allah kuu fududeeyo hawshaada. Xalay warqaddu soo saaray Deni ugu magacaabay, awal Puntland Security Force bay ahayd, laakiin xalay warqaddii daraja raacday, Puntland Security Commando commandos buu u dallacay ciidankii uu watay. Ninka la yidhaahdo, waxay la tahay waa dhimbilihii ka dhacay Boosaaso, commando magaca la yidhaahdo baa kusoo siyaaday. Waa ugu hambalyaynayaa. Waxay tahayba ninka la yihahdo Maxamuud, waxaan leeyahay Ilaahay xilka lagu dhiibaa kugu asturo. Dhanka kale haddaan waa dhaco, sideedaba markii Ilaahay beel yar kaa dhaliyo oo haddana uu rabo inuu ku fashiliyo oo ummadda tuso inaad beel yar ka dhalatay, adoo bah Dhulbaantaa kale wuxuu kugu salladayaa bahdir heh, markaasaa laisku rafanaya. Markaasaa hadhow waxaa bilaabaysaa istakfirullah. Raggii inta la dagaashay oo meel kasta fagax fagax geysay baa hadhow waxaa bilaabaysaa istakfirullah, waxaan sheegay been bay ahaaye, kaga raalli ahaada. Xalay warqadiisii Dani Qurux wuxuu caddaystay wax allaala wixii Boosaaso ka dhacay, isagaa dusha saartay, isagaa dusha saartay, khalad iyo saxba. Haddii Alla kuu roon yahay burbur, haddii Alla kuu roon yahay dad dhintay, hanti burbudhay, barakac, intaba Dani Qurux baa qoorta saartay, maadaama ninkii uu shalay xil ka qaaday oo lahaa dastuurka qoraya, maadaama uu yidhi ka laabtay oo xilka loo magacaabay. Macnaha qof dembi leh cidma magacowdo. Sidaas waxaa beri ku ah oo xalay dhalay ku ah oo laga khaldanaa oo hadda annagu halkaan ka caddaynayna Maxamed Cismaan, maadaama madaxweynuhu caddeeyey laga khaldan yahay. Anigu halkaan inaad qofka ma taageersaneyd iyo ma baakeysan tahay iyo muhiimi ma aha. Halkaa inaan wax ka qiraan jeclahay oo ninka ragga ah haddii alla ku ronya wixiisa caddaystay ama xinihiisa fuulay oo meel ku maray, xaashaa wajuud, lagama bahalkeeyo. Ninkii la odhan jiray Wiilwaal, aabihii Garaad Faarax baa sadanada hayey. Wiilwaal oo wiil yaraa baa ciidanka raacay. Ciidanka hadduu raacay, ciidankii markii neef la qalo buu wuxuu meel ka saartay laba cad inuu keliyii qaato. Maalin dambaa raggii tashaday: war ninkaa ma abaanduula? Maya. Ma ciidanku xukumaa? Maya. Labada cad see u qaadan karaa? Markaasaa waxaa la yidhi, dee wiilku waa dagaal badan yahay, ama haddii nin loo diro la yidhahdo labada cad isku heshid ama madaxa ka jara. Saale maye, bal laba saddex nin ha loo diro. Saddex nin, mid wuxuu dhahayaa Wiil Waal, midna wuxuu dhahayaa labada cad, midna wuxuu dhahayaa iskuma heshid. Saddex nin, saddexdaa nin ku dili lahaa isaga ku weeraraya iska daynaya. Saddexdii nin baa israacay, wiilkii baa la hor istaagay. Markaasaa nin wuxuu yidhi Wiil Waal, saasuu yidhi hee. Kii labaad baa yidhi labada cad. Jaa waa fahmay ka saddexaadna inuu soo wado wax kale. Intuusan dhawaaqin buu inta booday buu seefta inta gal kala baxay buu haye. Kii waxaa la marayaa iskuma heshid dhihi lahaa, meeshii iskuma heshid laga rabay buu yidhi cad lagugu dar. Hadda waa saddex, cad lagugu dar, saddex baa looga dhig. Habeenkuu soo faylayoo xeeradii soo dul istaagay, saddexaad soo saara biyo halkaa maanta liya ansixiyey. Haatan isla isagoo Puntland Security Force ah baa la isgalay. Ninka Asad yaan odhanay Maxamuud, istakfirullah, Maxamuud baa la isgalay. Fargax fargax badan iyo dagaal badan iyo baryaha dhulka laiskugu dhufayayo. Aakhirkii Maxamuud baa la yidhi Puntland Security kuma lagu diraaliy ilaa Daraawiishta ka horgeli kadhaa, ilaa Daraawiish militariga ka horgeli kadhaa. Awal security kaliya ahayd, ilaa militariga saas ugu wala dhacee baa adaas kale. Xaashaa wujuud, rag waa kala adkaadaa, waa la suqiraa. Deni waa caddeeye laga adkaaday. Dee si qaabka looga adkaayayna ka wada hadli mayno oo waxaas sheegayna maa. Marka hore ii sheego waxaan yidhi.
Markii Ilaahay bah Dhulbahanta kaa dhig, ummadda tusaya inaad bah Dhulbahanta tahay oo jifi yar tahay oo aan taag iyo tabar hayn, wuxuu Ilaahay samaynayaa balaayo kaa weyn oo kaa awood badan buu kugu salladaya, markaasaad barida dhul ku dhufanaysa. Alcamuum, ninkan waa u hambalyeelaynaa odaga isdhiibitaankiisi. Markaan rabaa inaan wax yar falanqeeyo, ninka la yidhaahdo Deni waa musharax madaxweyne Soomaaliya. Horta xalay wax kasta waxaa uga weyn inuu barida dhul ku dhuftay, sumcad wuxuu lahaana uu iibsaday, lana ogaaday inuusan Puntland wax rajaala ka qabin. Odaga 16 kursi oo uu boobayey oo taallay Boosaaso, Maxamuud baa yidhi: "Weligaaba ama isimada gado ama bacli ka gado, Boosaaso doorasho ku qaban maysid haddii aadan aniga i ansixin." Shalay galab waxaa dhacday in Maxamuud iyo Deni laisugu geeyey madaxtooyada, inuu yidhi: "Meel lakuu magacaabi maya, nin waa khaldan tahaye, haddii ala ku rogay ciidanka wareeji." Maxamuud waa istaagay, Deni inta istaagay buu yidhi: "Amar madaxweyne weeye, mana bixi kadhid." Ciidankii staafka banaanka ka jireen. Haraanti buu inta qaatay buu albaabka ku furay gig. Markaasuu imaanaya celin kadhaa, taleefonna waa wacday. Markaas afar gaari iyo shan wax loo kala garan waayey albaabkii afka kusoo qabteen. Isimadii baa Dani hor Dani haraantidaas ku miirsaday. Haraantidii albaabka Maxamuud ku dhuftay buu ku miirsaday. Xaasha wajuud. Taasaana kaliftay. Waxaana lagu yidhi: "Boosaaso 16-ka kursi ku qaban maysid." Daroon baa inta la daroonta yartaa inta la qaaday baa xeradii la duubay, meeshii oo teenada ka dhisay, Facebookaa lasoo dhigay. Waxaana la yidhi: "Wallahi waa duqeynaynaa bilah, hoobiyaa la dhacayna haddaad doorasho ku qabatid." 16-ka kursi Dani wax kasta waa kala weynaadeen, maadaama isimadii oo dhan soo cunay. Wiilkaasaa hor istaagay. Laandheeranimo waa bah Dhulbahanta ka dhalo, boqorkaagu ha ku wato, Boosasana joog. Laandheeranimada laguu sheegayo shafku garaacday, wuxuuna yidhi: "Boosaaso 16 kursi lagu qaban mayo ayadoo aniga aan meeshayda liigu celin, aan ciidankayga la ii madax banayn oo halkaasa aan qumqumkayga ku karsan. Walla iga ta inaad ku qabsanayn." Cirkaa inta u booday oo dhulkaa u booday oo juwaano lacaga Dani furay oo liwaa lay ceebqariyo oo yoor waxaan haddii alla ku roy ceeb bay igu noqonaysaa. Nag naa baa naay in lay magacaabo 16-kaa kursi inaad qaadatid iyo inaad 16-kaa kursi meelaa ku dhigatay aa weydid, wax kama dhexeeyaan. 16-kii kursi buu siistay. Waxaa wax kasta iga daran odaga Xasan Shire Abgaal ahaa habeen horu la hadlay, wuxuu yidhi: "Niyahow, waxaan jooji."